Laakiin xaqiiqatan waynu arkaynaa in maanta aanay arrintu qurux badnayn, kumana faraxsanin kulligeen. Aqoonyaankii lagu daalay oo daynka soo celiya, culimada dariiqooyinkow daacad wax u sheega, dumarka iyo carruurta oo qalbiga nabad ka doondoona, soo mu lahayn Abshir Bacadle, Allah u naxariistee. Somaliland marka si toosa afka loogu ballaadhiyo, saymaha qabiilku meel halisa buu la marayaa baryahan dambe. Marka Soomaalida kale laga yimaado, xanuun Soomaaliya wada qabta buu ahaa, laakiin waxaan si gaara ugu sheegaynaa inta ka nabad qabta ee ka ladan, haddaanay wada nabad qabin bay ahayd markaasi intan ee ugu ladana, inta kalena inay u gurmadaan oo ay iyagu bal wax gaadhsiiyaan oo ay wax la qabtaan laga filayey. Laakiin xaqiiqatan waynu arkaynaa in maanta aanay arrintu qurux badnayn, kumana faraxsanin kulligeen. Dadka sharwadayaasha gacanta ha la qabto. Sida gacanta loo qabanayaana waa dadku inay daacad noqdaan oo qofku isagu uu dawaysan yahay, oo dad gaara ay isu tagaan, oo jaamicadaha ardayda wada dhigataa ay qabiil noqdaan ummadda daweeye oo aan kala qolo ahayn, oo culimmadu ay qabiil isku qolo ah noqdaan oo qolada culimmada la yidhaahdo oo kulligood hal mabda' leh, oo madax dhaqameedku inta caafimaadka qabtaa ay noqdaan in isku mabda' ahoo isku qabiil ahoo danta reerkiisa gaar markaasi ha u khusayso markaa dana gaara ay tahay, laakiin nabadda guud inay ka wada shaqeeyaan aanay qoloqolo noqonin, oo siyaasiga caafimaadka qabaa intooda caafimaadka qabtaa isku qolo ay noqdaan. Mabaadida caamka ahi inaanay gelin gorgortan. Mabaadida caamka ah waxaa ka mid ah deganaanshaha iyo nabadda, wada noolaanshaha, wada jirka, isku duubnaanta. De waxa weeyaan dowladnimo iyo deganaansho toona la heli maayo haddaynu sidan sii ahaano. Arrimahaas aynu u baahannahay in halkaa laga duulo oo aanay sidan in anfacahaynin. Kuwa imika taaganna laga bilaabo oo ay ugu horreeyaan tallaabooyinka la qaadayaana 100% marka hore laga fiirsado. Rasuulku markuu yimi Madiina wuxuu u yimi qabiilo gaabtay oo gumaadmay siday isu laynayeen oo carbeed oo madhay oo waxa weeyaan birta la soo tumo iyo farta la qaado loogu talagalay in lagu dilo uun mid isaga inadeerkiya oo la degan, oo 40 sannadood dagaalkaasi uu qaatay, oo xuruub taariikhiha ay dhex martay, oo waxay isku hayaanna aan la garanhaynin. Haddii la weydiiyo aan la garanayn wax alla waxay isku hayaan. Inta kale hareeraha ka joogtaana ay isku xudhayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam si dowladu u dhisanto oo dal iyo nabad iyo diinba loo helo, bilowgii hore rasuulku calayhi salaatu wasalaam caqiidadii iyo islaamkii iyo tawxiidkii iyo ashahaad iyo laa ilaaha illa allah iyo islaamka qiyamkiisii markiiba wuxuu rasuulku raaciyu dadkii u sheegu u saxay waxa ay tahay isku duubnaanta iyo waxa weeyaan tuurista tollayda in meesha laga saaro ayuu rasuulku markiiba la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed buu dadkii isku wada sidkay, laba laba iyo koox koox iyo dad isku mid ah oo dan wadaag ah oo waxay ka dhexeeyaan ayuu rasuulku markiiba calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay dadki inay yihiin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Dadkii walaalaad noqoteen buu Ilaahay leeyahay. Galladda Ilaahay iyo deeqda Ilaahay idin siiyey daraaddeed baad walaala ku noqoteen. Waa diintan aynu haysanno, diin kale may ahayn ta walaalaysa, tan aynu haysanno weeye. Laakiin innagay waxay naga sii yihiin. Diintu waa ti kuwaaba walaalaysay. Odayaasha intay dhammaadeen in dhallinyarii ka sii nooleedba iyadaa walaalay soo badbaadisay, laakiin innagay waxay naga sii yihiin, innagaa nayla haysta. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ee Muslim ku jira wuxuu leeyahay ithnataani fi nnaasi humaa bihim kufrun. Laba arrimood dadka gaalnimay yihiin, waa dhaqankii gaalnimada. Laba arrimood waa gaalnimo. Markaasaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, labadii arrimood buu sheegay: altacnu fi nnasab wanniyaaxatu cala almayit. Waa in qabiil ahaan iyo reera ahaan la isu duro oo reerba reerka markaasi uu ama isku xigaan ama markaasi ay isku ood xigaan ama ay isyaqaanaan ama wax dhex maraan, in kaa waxa weeyaan laga dhigto halbeeg iyo cay iyo waxa weeyaan cidda lagu taagan yahay, Waa nooc kufriga buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa dhaqankii kufriga wey, waa dhaqan gaalnimo wey, waa dhaqan kuwa aynu sheegana ee gaalada ahaa ay ku dhaqmi jireen, dhaqan aan Islaam shaqo ku lahayn wey. Wanniyaaxatu cala almayit, iyo in loo baroorto qofka dhintay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku mar kale wuxuu yidhi isna xadiis saxiixa: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya. Afar arrimood ummaddayda waa jaahiligii hore islaamku dadka ka soo xoreeyey, arrintii laftarkeedii un weeye oo aan dabargo'in oo aan duugoobin oo kolba dib boodhka looga jafayo oo dadku aanay daynahaynin. Waa afar arrimood buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Laa yatrukuunahunna buu nabigu dayn maayaan dadku, cid Ilaahay u sahlo u naxariistay mooyaane. Waa arrimo aanay dadku daynahaynin oo way ku itixaaman yihiin, way ku habaaran yihiin. Afartaasi maxay yihiin? Alfakhru fi alaxsaab waatacnu fi alansaab. Waa laba iska soo hor jeeda. Qofku inuu abtirsiintiisana ku faano oo isagu tiisu ay noqoto ta aan waxa weeyaan ceeb iyo caytoona lahayn, dadka kale abtirsiintoodana inuu duro oo mid waliba kuwa kale uu ku caayo abtirsiintooda, keliya colaadda iyo cuqdada uu hayaana ay ka dhalato inuu reer hebel yahay. Rasuulku midtaasuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Arrimo kaloo ka sii dambeeyana wuu sheegay, walistisqaa'u binnujuum wanniyaaxa, sidii xadiidkii makaba aynu soo maraynay. Dadku markaasi qaar faaliyayaalaha inaan laga waayi doonin iyo qaar baroorto umeydka u baroorto inaan laga waayi doonin. Afartaa arrimood buu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kuwaa la leeyahay ma daynayaano way imtixaaman yihiin. Dadkeennaa ka mid a ama innagaaba ka mid a, in badanoo inaga mid a. Rasuulku mar kale calayhi salaatu wasalaam xanuunadan markuu sida weyn u daweynayey ee Madiine uu joogay baa waxaa dhacday mudduu u baahdaa xanuunku inuu dabargo'o iyo dhaqanka lala soo qabsaday. Ansaar iyo muhaajiriin baa Madiine wada deganaa, laba qabiilna maaha, laakiin waxaa laga fahmayaa dadku wax kastay isku bahaystaan kan laga hadlayaa waa la midu, ama abtirsiine ha marto waxa la isku qabyaaladaynayo ama iyay abtirsiine markaa toosi marin, laakiin in kastaaba markay isku qabiil si u sheegato waxay doonaan ha la baxaane, hadday u adeegsadaan sidaa tollaydaa iyo waxa weeyaan xumaantaasa, qabiilkii madmuumkaabuu noqonaya. Saa awgeed magacyadii daahirka ahaa ee wanaagsanaa ee ansaar iyo muhaajiriina qur-aanku uu sheegay ayaa nooc tollaaya shaydaanku u soo dhex geliyey saxaabadii qaar ka mid ah, oo inta meelihii hore la xoqxoqay ayaa markiiba yaa lal ansaar iyo yaa lalmuhaajiriin labadaa erey bay qolaba mid ku dhawaaqday. Tollaay ansaaray, tollaay muhaajiriin, laba ninoo ka mid ah. Deetana midba koox baa u yimi, arrintii farahiiba ka bixi gaadhayba. Nebigaa loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aad buu rasuulku u xanaaqay. Wax laga xumaado weeye, wax lasii eegta maaha, wax dhegta la huwada maaha. Haddaad aragto uma tollaayay leh, keliya waxaa kula gudboon inaad meesha fadhiga ka kacdo. Rasuulku markiiba calayhi salaatu wasalaam wuu hadla. Markaasaa wuxuu uhi: abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, dacuuha fa inaha muntina. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, war ma tollaydii iyo baaqii iyo waxa weeyaan yeedhmadii jaahiliga ahayd ee Ilaahay idinka soo sabato bixiyey ayaad mar dambe dib ugu baaqdeen anoo weliba idin dhex jooga, buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waar iska daaya, waa qurune, iska daaya, waa wasakhe. Wuxuu inooga tegay halkudhiggaa nebigu, halkudhiggaasuu inooga tegay ah dacuuha fa inahaa muntina, iska daaya, waa qurun weeye. Maxaa quruna? Waxa aynu walaaqanayno xilligaasaynu nool lahay la leeyahay markaa ummaddii way horu martay ee la leeyahay waxbaa la bartay. Qarnigaasaynu nool lahay intaa soo socday ee wax kasta oo markaasi dadku waayo aragnimo ah ay soo arkeen, mid indhaha ay saareen iyo mid waxa weeyaan war iyo xog ahaan loo siiye labadaba, haddana bartii aynu war ku haynay ama ay ka bilaabantay bay kolba haddana dib uga soo hurasa oo dib uga bilaabmasa. Kii aqoonta bartay isagaa ugu daran.
Dadku xanuunku wuxuu inuu maaro leeyahay markuu dadka kala reebo ee la yidhaahdo intaasi waxaa ku hadlaysa waa dad iska gaarahoo waynu daweynanaa la yidhaahdo. Laakiin soo lama odhan jirin dabkuba hadduu dhaxamooday isagii lagu diirsan lahaa, sidee isaga loo diirin? Qayladu masaajidka hadday ka yeedho isagaa loo qixi jiray, haddii isagaba ay qayladu ka bilaabantay xaggee loo qixi? Soo lama odhan jirin. Haddii dadka dadkii daweyn lahaa ee dawada sidi lahaa aanay iyagiiba caafimaad qabin, yaa dadkii daweynaya? Dhakhtarka waad aragteen markuu dadka daweynayo qofka wuu diyaar garoobaa si aanu horta isagu xanuunka u qaadin. Intaasoo shay buu isku xidhayaa, afkuu iska xidhaya, sankuu iska xidhaya, gacmuu xidhanaya. Muxuu iska ilaalinayaa? Isagu horta inaanu ku saamoobin. Markaasuu dee wax daweyn karaa, laakiin haddii kale isagaaba qaadsiinaya ama isagaaba labada qaadaya. Dad wada bukoo aqoon-yahankoodu ugu daran yahay oo culimadii iyo caamadii isku mid yihiin oo zucamadii iyo caaqilkii iyo madax dhaqameedkii ka bilaabmayso oo meel fayowbe aanay jirin, horta miyaanay midh subxaanallah oo lala yaabo miyaanay ahayn? Innagu bulsho ahaan baryo dhexe waxoogaa waynu ladnayn xaqiiqatan. Tobaneeyo sano wixii ka horreeyey dadku sidan way dhaameen, ha hurdo oo balaayadu ha iska liqaansanaato, laakiin xilliyadaas sibaa loo soo yaro caafimaadayay. Laakiin ka daro dibi dhal baynu madaxa la gallay. Waxaynu arkaynaa xaaladdu meel wanaagsan mari mayso. Ilaahay baa markuu la hadlayay dadkii loo digayay baa wuxuu yidhi may eegaan ama waxaad eegtaan meelaha idinku xeeran saa u waaya qaadataan. Waxay ahayd deegaanada iyadoo Soomaali oo dhanba talada iyo dantaasi ay u taallo, cudurkana ay wada qabaan meelay joogaanba, haddana waxay ahayd mandiqadan meel nabad ah oo aad markaasi waayo arag ku ah waxyaabaha qaarkood. Laakiin dadka marka aad mooddo inaan loo tibaynahaynin bartiba dib uga soo bilaabaa. Waxaynu u baahannahay markaa gurmad nabadeed. Nabaddaynu sheegaynaa waa maxay? Nabad markaa waxa kolba dhaca dabdamisa maaha. Dabdamisku naf ma leh, markaasuu mudda yar hakinaya waxa jooga, waar istaayo Ilaahay ka yaabo, waa la heshiiyey. Laakiin dhuxushii baa aasan. Dhuxusha aasan waa maxay? Waa qabyaaladan, waa qurunkan, waa xanuunkan. Ma wax damqaa la waayaya? Wax damqa lama waayayo, wax yaroo simbirrixdana lama waayayo, wax si uun noqdana lama waayayo. Laakiin xanuunkii iyo dhuxushaasoo la gubo mooye, meesha laga saaro mooye, ma dawoobayo. Xanuunkuna waa maxay? Xanuunku waa in xanuunkan qabyaaladda la yidhaahda iyo qurunkan iyo tollaayidan iyo qalbi xanuunkan iyo cuqdadan waa in la gubo, meesha laga saaro. Waa in dad iskaashadaan ummadda cid walba ka kooban oo aan qabiil gaara ahayn, oo aqoon-yahana, oo culimo ah, oo ummad kala duwana, oo iyagu shaqadaa ka shaqaynaya oo aan ka fadhiisanin. Aqoon-yahankii lagu daalay oo daynka soo celiya, culimada dariiqooyinkow daacad wax u sheega, dumarka iyo carruurta oo qalbiga nabad ka doondoona. Soo mu lahayn Abshir Bacadle, Allah u naxariistee? Wuxuu ka wadaa ama waxaa laga wadaa dadku waxay leeyihiin dad bulshada wacyigeliyo oo hor socda ayaa jira. Dadkaasi hadday dadka hor socdaan, waana meesha imaka innaga ay sartu ka qurunsantay wey. Dadkii dadka la eegan jiray ayaa xaqiiqatan imaka aad mooddaa inay iyagii ka bilaabmayso. Taladeenna gabagabadeeda iyo gunteedu waxay tahay ummado dhan oo halis ku jira ayuunbaa Ilaahay u soo diraa laba saddex qof, iyagunbaa dhaqaaqo oo inta kala badbaadiya.